Waa 1696 qof oo ay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa islamarkaasina gacan dheeriya ka helaysa hay'adda Boqor Salmaan ee dalka Boqortooyada Sacuudigu ay gaadhsiisay 493 tan oo raashin oo dhammaystiran. Goobtuna waa xaafadda Qalax ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Dadka la gaadhsiiyey deeqda raashinka oo ahaa dad danyar ayaa waxaa gacantiisa ugu qaybiyey Guddoomiye Cabdikariin Xineef, kaas oo si gaara ugu fooganaa kala socodsiinta howl maalmeedka goobtani ka socday. Inkastoo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil sare oo ka socday hay'adda Boqor Salmaan oo ku deeqday deeqdani. Siciid Cabdi Gaboobe, qaabilsanaha Somaliland hay'adda Boqor Salmaan, iyo Sheekh Cabdalle oo ah madaxa hay'addaasi ee qaaradda Afrika ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda gaar ahaaneed iyo midda guud ay leedahay deeqdani, kuwaas oo carabkana ku adkeeyey inay ka go'an tahay sii wadida isgarabtaagga dadka jilicsan iyo la shaqaynta hay'adda barakacayaasha Somaliland.
Markaz Almalik Salmaan baa fulinaya barnaamij ballaadhan oo ku saabsan gurmadka iyo taakulaynta barakacayaasha. Barnaamijkaas urunta dee codsi ka yimid guddoomiye Cabdikariim oo ku socda Markaz Almalik Salmaan, walaalkeen Yuusuf Raxma Albuluushi oo iminka noqday ra'iis maktab Afriiqi ayuu u gudbiyey. Bishii toddobaad baa la bilaabay, hawl weyn baa la galay si dadkaa baahan wax loo raadiyo, waana gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer.
أكثر من 493 طن من المواد الغذائية الأساسية، وسيستفيد منها أكثر من 28 ألف شخص من النازحين في صوماليلاند. وتأتي هذه البرامج والمشاريع بالتنسيق مع الجهات الرسمية في صوماليلاند، ممثلة في الهيئة الوطنية للاجئين والنازحين الشريك المنفذ لهذا المشروع. وسيستمر توزيع هذا المشروع خلال الأيام القادمة إن شاء الله.
Geestiisa waxaa isaguna mahadcelin kadib ku dheeraaday wada shaqaynta hufan ee kala dhexaysa hay'adda Boqor Salmaan, caawimaadyada ay iska kaashadeen, tirada iyo cadadka ay maanta ku wareejinayaan dadkani danyarta ah. Guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xineefe isagoona ka tibaax bixiyey inay jiraan gargaaro kale oo ay iska kaashan doonaan iyaga iyo Boqor Salmaan.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa oo runtii fulinta ay fuliyeen heshiis aanu wakhti dhaweed kala saxeexannay oo ah inay si toosa hay'addan iyo hay'addu u wada shaqeeyaan wixii ku saabsan barakacyaal iyo qaxoonti. Qaybii u horreeyey qaar ka midna ay fuliyeen, qaarna ay ka horreeyeen. Waxaa iminka runtii ay bilaabeen 28,178 qof ama 4,900, 4,696 qoys oo barakacyaala oo degan gobollada Maroodijeex iyo Togdheer. Kaamkanaynu joogno ah gobolka Maroodijeex, Qalax la yidhahdo, degmada Hargeysa, iyo saddex kaam oo ka mida gobolka Togdheer oo usbuuca dhow iyana aanu tegi doonno haddii Ilahay ka dhigo. Waxa kale oo ay noo ballan qaadeen oo fulin doonaan, iyagoo meel kale soo marin doona oo hay'ad kale soo marin doona, dhismayaal hay'addu ay leedahay oo xafiisyada gobolka Awdal, Sool iyo Togdheer ah. Iyo had iyo jeer dadkan aynu gurno baabuur baa loo kireeyaa, ama dadka Itoobiya la geenaya ha noqoto ama dadka laga soo qaaday Berbera ha noqoto, iyo gaadiidkii guri lahaaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, waana soo dhaweynaynaa. Waa hay'ad runtii kalsooni badan aanu isku qabno, annana kalsooni aanu ku qabno. Waxay noogu ballan qaadaana sida markiiba si dhaqsaa u fuliya, weliba raashin taya leh oo dadka wax taraya oo nooc kastoo qofka bani aadamka markaa u baahan yahay uu ka mid yahay ayay keenaan. Had iyo jeerna waxyaalahay nagu aamineen waxaa ka mid ah wada shaqaynta wanaagsan ee aanu muujinnay, in ay nagu arkeen hay'ad ahaan sida ay muddadii aan wada shaqaynay sida ay ugu tala galeen in wax loo qabto oo aan u qabannay. Waxaa kaloo halkan jooga hay'adda qaranka ee quality controlka oo aanu iyana ka codsannay raashinkaa la keenayo Berbera in lagu soo baadho ama halka uu yaallo in lagu hubiyo inuu yahay raashin dadka anfacaya iyo inuu yahay dee wixii la iska keeni jiray. Wayna runtii ay nagu qanciyeen, iyana ay ku qanceen raashinkaasi inuu yahay raashin wax anfacaya.
Dhankooda qaar ka mid ah dadka ay deeqdu gaadhay ayaa ka warramay dareenkooda kana mahad celiyey caawimaadda soo gaadhay.
Hay-adda waxaana siisay Ilaahay haw laban laabo.
Ilaahay iyagana waxa weeye meeshuu kasoo Allaha waa ka sawaabiyo. Ilaahayna waxa weeye waa ugu mahadnaqaynaa deeqda ayna soo gaarsiiyeen. Sharaf iyo maciisi iyo wanaag baanuna ugu Ilaahay ku abaalmariyo.
Weligay yaa lahay dowladda Somaliland. Xamar baan ka soo qaxay anigu, dadkii soo jabay ee soo hogay baan ahaa. Biliya 5 habeen baan Hargeysa soo dhaxay. Maanta horteed raashin Soomaali leedahay inaan kadbaniyo in kale mooji, laakiin ma aragba. Intaana meel raashin lagu bixinayaan jooga. Waan ku faraxsanahay, waan ku nimcaysnahay, waan ku cawacawaysanayaa. Ilaahay ragga iyaga cimrigooda iyo caafiyadooda ha dheereeyo.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan aanay ahayn deeqdii ugu horeysay ee hay-adda barakacayaasha Somaliland oo kaashanaysa Boqor Salmaan ay dad danyara gaadhsiiso, waxaana jira rajo xoogan oo laga qabo inay si isdaba jooga usii socon doonaan gargaarada la gaadhsiinayo dadka jilicsan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Badacas 24 TV, Hargeysa.